Assalaamu calaykum. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu ka mid yahay ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala kuwooda ugu waaweyn uguna darajada sarreeya Alle agtiisa. Qisadiisana waa qisada ugu dheer uguna soo laalaabashada badan Qur'aanka Kariimka. Balse waxay dadka intooda badan ay moogan yihiin in Nebi Muuse calayhi salaam uu ahaan jiray mid carab gajo ah oo xarfaha qaarkood ay ku adkeyd ku dhawaaqistooda, waxaana arrintaas u sabab ahaa Fircoonkii laciinka ahaa, kaasoo dhibaato u geystay markii uu ahaa cunug yar. Sidee buu Fircoon ku gubay Nebi Muuse calayhi salaam carabkiisa, muxuuse u gubay? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadan oo dhammaystiran ee daawasho wacan. Balse ka hor intaan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskaraib saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiga. Kadib markii uu Fircoon riyo dhexdeeda ku arkay in mid ka mid ah carruurta reer Bani Israa'iil uu ka tuuri doono kursigiisa oo uu ka takhallusi doono, wuxuu ciidankiisa faray in ay dilaan dhammaan carruurtii reer Bani Israa'iil, gaar ahaan kuwooda wiilasha, si uu damaanad ugu helo sii jiritaanka xukunkiisa. Alle xikmaddiisa iyo qudraddiisa, waxay Nebi Muuse hooyadiisa xilligaas caloosha ku siday Nebi Muuse calayhi salaam. Markii ay dhashayna waxay ka baqday in Fircoon ciidankiisa ay ka dilaan. Markaas bay ku ammaansatay Rabbigeeda subxaanahu wa tacaalaa, kadibna boorso intay dhex gelisay ayay webiga ku tuurtay. Alle maamulidiisa iyo naxariistiisa iyo ilaalintiisa iyo xifdintiisa, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa qadaray in biyihii siday u wadeen ay horgeeyaan Fircoon qasrigiisa. Kadibna waxaa qaadatay Aasiya oo ahayd Fircoon xaaskiisa. Alle ayaana isla markaasba qalbigeedii u geliyey jacayl iyo naxariis. Waxaana la sheegaa in arrintaas ay sabab u ahayd in ay Aasiye ahayd mid madhalays ah oo aan waxba dhali karin. Markaas bay qaadatay oo ay geysatay gurigeeda, waxayna Fircoon ku qancisay in ay korsadaan. Dabcan Fircoonna waa uu ku raacay in ay korsadaan kadib markii uu xaaskiisa ku adkaysatay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa arrintan ku sheegay Qur-aanka Kariimka dhexdiisa, wuxuuna yidhi: وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. Waxay Fircoon islaantiisii tiray, wuxuu aniga iyo adigaba inoo noqon doonaa ilqabowsi, han inaga dilin, waxaa laga yaabaa in uuna anfaco oo aan wanaag ka helno ama aan ka dhiganno wiil. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo Fircoon uu qolkiisa ku ciyaarsiinaya Nebi Muuse oo yar, waxaa dhacday in Nebi Muuse calayhi salaam isagoo cayaaraya uu ku dhufto taajkiisa oo uu ka tuuro. Sidoo kale wuxuu si xoog ah u qabtay garkiisa ilaa uu ka xanuunjiyey. Markaas buu Fircoon aad uga cabsaday cunugan yar, wuxuuna dareemay in uu yahay cadowgiisa oo uu dhibaateyn doono markii uu weynaado. Markaas buu go'aansaday in uu dilo oo uu ka takhalluso ka hor intuusan ku weynaanin. Intaa kadib Fircoon xaaskiisii Aasiya ayuu ku yidhi, kani waa cadowgayga ee ii keen mindi aan ku gowraco. Markaas bay Aasiya ku tidhi, isdeji, kani waa sabi aan waxba kala fahmi karin oo aan waxbana kala saari karin. Waxayna ka codsatay inuusan dilin. Balse Fircoon ma uusan qancin. Markaas bay u tilmaamtay in cunuga yar uu hordhiga laba weel oo midna ay ku jirto timir, kan kalena ay ku jirto dhimbil dab ah. Waxay ku tidhi, haddii uu qaato dhimbisha, waxay taasi caddeyn u tahay in uu yahay cunug sabi ah oo aan waxba fahmi karin, oo aan kala saari karin wanaagga iyo xumaantaba. Waxayna ku tidhi, haddii uu timirta qaatana waan kugu raaci doonaa in aad disho. Fircoon waa uu ku raacay tijaabadaasi.
Markaas bay Nebi Muuse u keeneen timir iyo dhambil dab ah. Kadibna Nebi Muuse ayaa ku hamiyey inuu qaato timirta, balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa Malakul Jibriil u soo diray. Markaas buu gacantiisii ka leexiyey timirta oo u leexiyey dhimbisha. Kadibna dhimbishii ayuu qaatay oo uu carabkiisa saartay. Markaas buu iska tuuray oo oohinna dhagaha qabsaday oo uu aad u ooyey. Markaas bay Aasiya Fircawn ku tidhi, soo kuuma aanan sheegin in uu yahay cunug yar oo aan caqli lahayn. Intaa kadib Fircawn qalbigiisii mar kale buu ku qancay cunuga oo is yidhi waxba kalama ogo, wuuna iska daayey. Dhacdadaas ayaana sabab u ahayd in uu Nebi Muuse calayhi salaam ka gubto gacantiisa iyo carabkiisa, wuxuuna ku noqday mid carab gajo ah oo aanan si sax ah ugu dhawaaqi karin xarfaha qaarkooda. Waxaana u daliil ah in Nebi Muuse calayhi salaam markii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay nebi iyo rasuulba, uu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryey in uu ka caafimaadiyo carabgajanimadiisa si dadku ay u fahmaan hadalkiisa. Wuxuuna yidhi: qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala weydiistay in carabgajanimadiisa uu ka masaxo markii uu Fircawn iyo ciidankiisa ugu yeeraya iimaanka, si Fircawn iyo dadka kaleba ay si fudud ku fahmaan hadalkiisa. Alle ma uusan weydiisanin in uu carabgajanimada ka wada masaxo, balse wuxuu weydiistay in uu ka caafiyo ilaa xad dadku ay hadalkiisu si fudud ku fahmi karaan. Tani ayaa caado u ahayd rususha, waxay Alle subxaanahu wa tacaala weydiisan jireen inta ay u baahan yihiin oo keliya. Sidaas darteeda waxaa carabkiisa ku dambeysay saameyntii uu dabka ku yeeshay. Fircoonkii laciinka ahaa waa uu tilmaamay carabgajinimadii Nebi Muuse calayhi salaam markii uu dareemay in qoomkiisii ay rumeeyeen Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu yidhi: am ana khayrun min haada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin. Isagoo ula jeeda, aniga ayaa ka fadli badan Muuse oo xagga xubnaha ooga dhammaystiran. Wuuna ku duray, wuuna ku jeesjeesay carabgajanimadiisa awgii. Wuxuuna ku duray in hadalkiisa uu yahay mid isku dhex qasan oo aan la fahmi karin. Wuxuuna yidhi: sidee baad u rumayseen oo aad Fircoon ula barbar dhigaysaan mid aan waxba kala fahmi karin, hadalkiisuna wuu isku dhex yaacsan yahay. Halkaas ayayna ku dhammaatay qisadii carabgajanimadii Nebi Muuse calayhi salaam. Ugu dambeyntiina waxaa lagama maarmaan ah in aan xusno in qisadan ku saabsan gubashada carabkii Nebi Muuse calayhi salaam aysan ku soo aroorin Qur'aanka iyo sunnadaba, balse waa qisada keliya ee culummada iyo fuqahadaba ay ka og yihiin arrinkan. Inaguna ma rumaynayno mana beeninayno, inagoo fulinayna amarkii Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, kaasoo ahaa ha rumaynina hana beenina ahlulkitaabka warkooda. Inta badanna malahu wuxuu u badan yahay in ay tahay mid sax ah. Waxay kaloo noqon kartaa mid aan sax ahayn. Waxaan filayaa qisadan in aad ka wada faa'iidaysateen. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad usii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janaalka inaad sabskrayb saarato si aad noo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobin in aragtiyadiina aad noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiga. Wasalaamu calaykum.